Odhan mayno sidii Suldaan Dhowal ina amba bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halkan ka amba baxo Boorama tag. War laakiin Ciisow isdifaac, warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargarow.
Boqor Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin iyo odayaashii gandihiisii shalay warkii ay ku dhawaaqeen ayaa dhegahayga galay. Samcan waa daacan qaadanay aabbow.
Madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay.
Ciisahana waxaan leenahay Salal iyo Awdal beeraha yaalla dhammaantood waxaan faraynaa nin hal dhankeedisa oo xaafadiisa fadhiya yuuna jirin.
Gobonnimo ama geeri, gobonnimo ama geeri, wax kale oo intaa dhinac kale uga baydhsani annaga maaha, annaga maaha.
31 sano ayaa cid kastaa xalaashatay xuquuqdii maanta ummaddani lahayd ee gobolkani lahaa ee dadkani lahaa ayay xalaashatay. Ammaano kugu raagtay xalaalkaaga la moodaa. Sababta maanta uu leeyahay madaxweyne kelmadda uu leeyahay waxay noqotay dulqaadkaygii baa doqonnimo dhalay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan maanta halkan isku keenay iclaankii aabbaheen Boqor Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin iyo odayaashii gandihiisii shalay warkii ay ku dhawaaqeen ayaa dhegahayga galay. Samcan waa daacan qaadanay aabbow. Waxay aad go'aamisay haddaan nahay Ciisihii Salal iyo Saylac, degmada Lughaya, degmada Saylac, waan qaadannay warkaay, waana galay. Wax war kale oo na galay dhegahayaga galayaa ma jiro. Wixii aan halkaa nagu soo maray, nagu soo maray, waxaan indhahayaga wax maskaxdayada ka baxay buu noqday. Waxaan maanta noo muuqday waxa weeyaan waxaan indhaha ka laaban mayno. Lafahayaga iyo naftayada iyo maalkayaga waxaan huraynaa waxaa aabba aad ku dhawaaqday: gobonnimo ama geeri, gobonnimo ama geeri. Wax kale oo intaa dhinac kale uga baydhsani annaga maaha, annaga maaha.
Haddaan nahay waqaashi gobolka Salal, waan ku salaannay. Salaan kadib waxaan qaadannay go'aankaagii xalay soo baxay. Dhammaan haddaan nahay beesha Ciise, Salal iyo Awdal, labadaa degmo taalla haddii aan nahay, waxaan qaadannay, waa la nagu ogyahay wixii aad nagu tidhi, waana fulinaynaa, waa ballan. Ciisahana waxaan leenahay Salal iyo Awdal beeraha yaalla dhammaantood waxaan faraynaa nin hal dhankeedisa oo xaafadiisa fadhiya yuuna jirin. Cidna duulimaad kuma nihin, dowladda duulimaad kuma nihin, dowladda Ciro, dowladda ma odhanayna, dowladda Ciro duulimaad kuma nihin, reerabtigayana duulimaad kuma nihin. Laakiin cidda nagu soo duusha iyo sharafteenna iyo cindigeenna u timaadda inaan iska difaacno, u soo diyaargalooba, u soo diyaargalooba. Waa baaq haddaan nahay waqaashii beelaha Salal iyo Awdal, waxaan faraynaa waaskayaga baaqii ka soo baxay waana deecnay. Annaguna waxaan faraynaa haddaan waqaashii nahay sida ugu dhaqso badan inaad ugu soo baxdaan goobaha cayiman.
Salaamayaa aabbahayaan horta salaamayaa oo aclaanka shalay bixiyey. Waanan qaadanay, waanan ku kalsoonnahay. Lafaha yaga inay u dhintaan ayaan go'aan ku gaadhnay, dibna uga laami mayno. Dalkayaga iyo ciiddayada wax aan ka labalabaynayna maaha.
Magaca Ciise meeshii uu joogana diyaar buu u yahay inuu u dhinto, inuu ajiibo dal iyo dibadba. Waxaana joognaa gobolka Selel, maxaan ku idhaahdaa, waxaan joognaa Zaylac.
Maanta waxaa dhacay, taariikhdu maanta wakhtiga ay marayso 2025-ka, waxaa nasiib darro weyna in beelihii reer Somaliland beel ka mid a rukumadii waaweynaa in maanta madaxweyne Cirro garan waayo oo la yidhaahdo aamusa, ha hadlina, ha hadlina, ma hadli kartaan. Sababtuna nin gobol heblaayo jooga oo amba suldaan sheegta ama caaqil sheegta ama dhallinyar tigtooka iyaan idin oggolayn reer hebelow inaad Saylac ka hadashaan. Waa nasiib darro, waa taariikh madow oo maanta soo korodhay oo weliba u soo korodhay dowladdii Somaliland u soo korodhay oo xaggeeda ka timid. Horta adigaa taasi u sababa, madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay. Waannu ku maqlaynaa, waan ku aragnay go'aankaaga, waannu maqalnay, si fiican baannu maqalnay. Waad mahadsan tahay, warkaagu uu dhan yahay, madaxweyne. Waxaan leeyahay beesha Ciise, Boorama duulaan kuma nihin, kuma nihin Baki iyo Boon kuma nihin, laakiin cidda duulaan kugu ah ee Saylac kugu timaadda ee kugu soo duusha, isdifaac, isdifaac ee cirdigaaga, sharaftaada, dhulkaaga, qolonnimadaada intaa cidda ku soo duushaa. In badan baannu dulqaadannay, aamusnay, jaarka dhowrnay, qarannimada dhowrnay, cid kasta aannu ixtiraam iyo tixgelin aannu yeelannay oo dulmi dadkayga aannu u qaadnay. 31 sano ayaan dhibaato dhowranaynay oonu aamusnayn. 31 sano ayaa cid kastaa xalaashatay xuquuqdii maanta ummaddani lahayd ee gobolkani lahaa ee dadkani lahaa ayay xalaashatay. Ammaano kugu raagtay, xalaalkaaga la moodaa. Sababta maanta uu leeyahay madaxweyne kelmadda uu leeyahay waxay noqotay dulqaadkaygii baa doqonnimo dhalay. Waxaan leenahay Ciisow, isdifaac, ha duulin oo gobol kale ha tegin, ha duulin oo qabiil kale ha ku duulin oo halkiisa ha ugu tegin. War cidda kugu soo duushay isdifaac. Annagu odhan mayno sidii Suldaan Dhawal inaama bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halka ka ababaxo Boorama tag. War laakiin Ciisow isdifaac. Warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargarow. Waxa weeye warka ka soo baxay gandaha, horeyba umaanaan duulin, horeyna dhib ummadu maanaan geysan, laakiin waa isdifaacaynaa. Dulqaadkii hore doqonnimada lagu noqdayna waan ka tanaasulnay. Maanta laga bilaabo xaqayagana waan goosanaynaa, cidna u daba joogsan mayno.